Ku qabso ku qadi mayside. Xilli kasta oo doorasho, dal kasta oo ay ahaato, qaarad kasta oo ay ahaato, alaaba waxaa jira waxyaabo diiradda la saaro, waxyaabo hadalhaynta ugu badan ay ku ololeeyaan siyaasiyiinta. Waxaa jira qaladaad dhaca kadibna si kale looga faa'iidaysto, iyadoo xitaa dulmanihii qaladkaas lagu sameeyey aan aysan jirin cid iyada u heelinaysa. Waxaan ula jeedaa sawirkan aad u arkaysaan, waxaa laga yaabaa in social media 24-ka saac ee lasoo dhaafay aad aada u arkayseen, laakiin ilaa iyo iminka miinan arkin siyaasiyiinta waaweyn ee magaca leh, musharaxiinta madaxweynaha ah iyo xisbiyada waaweyn ee hadda dhahaya dhaliilayana qaabkii loola dhaqmay iyo weliba burburkii loo geystay maqaayadaas iyo goobtii ay ku taalay, xitaa wixii dhisme ka agdhawaa. Si kastoo ay ahaataba, ma jiro cid inta isxilqaanta xitaa dadkii ka shaqeynayay wax un u fidiyay dadka ay dhahayaan dhibaato ayaa soo gaartay. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay banayneysay, sida ay sheegtay, dhulalkii dowladda, taas oo loo baahday. Waxaa laga barakicinayay dad fara badan. Qayb ka mid ah ayaa waxa ay soo gaartay dhismahan aad arkaysaan. Waa inta aan ka warhayn ayaa kaa daba keenaya. Dhismahan sanad ka hor, xitaa sanad ma gaarsiisa, Nofembartii hore 2024 ayaa la hirgeliyey, waxaana ka jaray xarigga mas-uuliyiin waaweyn. Waxaa jiray tan iyo xilligaas adeegyo badan oo ay bixinayeen. Dad 1000 ku dhow ayaa ku xiran, qaarkoodna ka shaqeeya. Bajaajley badan ayaa biilkooda kasoo saaranayay. Sidoo kalena dhalinyaradan sawirkooda aad arkaysaan ayaa sidoo kale ku noolaa, ilmahooda ka biilanayay, qaarkoodna qoysaskooda ka biilanayay. Laakiin hadda arrintaas oo idil habaa'an mumbatha waa dhulka ayaa lala simay. Waxaan aragnay xitaa milkiilaha iyo howlwadeenada halkaas oo maalmo ka hor sii baahinaya qoraallo iyo weliba fariimo ay macaamiishooda ugu sheegayaan in xaalku uu ku cuslaaday. Isku soo wada duube, arrintan qaabka siyaasiyiinta ay u wajahayaan ma saxbaa mise waa hadalhayn? Maxaase arrinta maqaayadan ka gooni yeelay dhismayaashii kale ee masaajiddu ay ku jireen ee dowladdu horey ay u burburisay?